Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan sida weyn idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii ee bawaneed mana waxaa ka mid ah Somaliland oo qarka u saaran inay si weyn u burburtay iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo la tilmaamay inay si weyn hubka u qaateen. Maxamed Abiib oo si weyn u kashifay xogo badan oo ku saabsan maleeshiyaadka xilligani hubka faraha badan ku wata qaybo ka mid ah magaalooyinka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kaloon idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah wafdi ka socda madaxtooyada magaalada Addis Ababa oo gaaray qaar ka mid ah magaala madaxyada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulamo ayay la qaateen madaxda maamul goboleedyada. Waxaa si weyn looga wada hadlay arrimo badan oo la tilmaamay inay xilligani dowladda Itoobiya ay si weyn shaki badan uga muujisay ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale maleeshiyaad la tilmaamay in ciidamada dowladda Itoobiya xilligani ku diyaarinayaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale tababaro xilligani la tilmaamay in qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ciidamada dowladda Itoobiya ay haatan uga fureen maleeshiyaad iyaga ka amar qaata. Warkaasi iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrintaasi iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhulboobka magaalada Muqdishona waxa uu yeeshay weji kale. Madaxdii qaranka dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay haatan faraha kula jiraan dhulboob iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo haysata bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddii dhulka danta guud la tilmaamay madaxdii la doonayay inay ilaaliso iyagii xilligani looga taagla-yahay, abasho xooggan oo jeediyeen culimo iyo sidoo kale aqoon-yahano, xildhibaano aad u badan oo iyaguna si toosa u sheegay xaaladda dalka uu marayo inay tahay mid aan marnaba laga aamusi karin, waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee midka ka qarsoon ee ka taagan magaalada Muqdisho. Halkan waa Shamise TV, waa meesha aad markasta ka heli kartaan xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale dunida intaba. Aanu ku bilownay deegaanada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa xaalad cakiran. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa waxay si toosa u sheegayaan in mas-uuliyiin sare oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland ay si toosa u sheegeen xaaladda xilligani deegaanada Somaliland inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Maleeshiya beeleedyo ayayna tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xoogeysanayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiintaasi qaarkood waxay qabaan in arrintani ay tahay mid siyaasadeysan, Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisii xukunka lagala wareegay inay maleeshiyaadkan iyagu hubeeyeen, in maleeshiyaadkan iyagu ugu talagaleen inay si weyn ugu dhibaateeyaan bulshada, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisii ay si weyn gacanta maleeshiyaadka u geliyeen hubkii maamulka Somaliland. Tallaabadaasi waxay tilmaameen inay tahay mid loogu talagalay in Somaliland ku burburto iyo sidoo kale Somaliland inay xilligan wajahayso fashil aad u xooggan oo dhanka amniga. Maxamed Abiib waa mid ka mid ah golaha wakiilada deegaanada Somaliland. Waxa uu si toosa u sheegay haddii haatan ay si weyn qabailaadka hubka gacanta ugu dhigeen, taladooda iyo sidoo kale qorshahooda iyo sidoo kale ajendahoodan ay ku fushanayaan, Awdal inay u baahan tahay xilligani inay hesho maleeshiya beeleed. Waa gobolka isagu ku matala Somaliland. Waxuu si toosa u sheegay in gobolkaasi xilligani bulshada ku dhaqan ay xaq u leeyihiin inay helaan maleeshiyaad iyaga aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda ku shaqeeya. Maxamed Abiib waa siyaasi inta badan aan la gaban aragtidiisa. Tallaabadaasina waxa uu sheegay inuu haatan si toosa uga dhawaaqay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay uu arkay maleeshiyaad aad u badan oo la hubeeyey, loogu talagalay in lagu dhibaateeyo, lagu khalkhalgeliyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland. Arrintaasi waxa uu tilmaamay inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale mid xilligani ku dhacday bulshada deegaanada Somaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin warbaahinta ka hadlayna waxay sheegeen in xaaladda haatan Somaliland ay ku sugan tahay u muuqato in lagu kala tegay, reer walba inuu maleeshiyaad iyo sidoo kale baabuur dagaal iyo sidoo kale hub isagu gooni ah uu gacanta ku dhigay, deegaan kastana inaad ugu tegayso maleeshiyaad aad u xooggan oo lagu arkayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Arrintaasi marka waxay tilmaamayaan inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa nidaamkii ciidankii dhexe ee dadka u dhexeeyey, amnigii iyo sidoo kale xasiloonidii. Maleeshiyaad kasta oo hubaysan kuna sugan deegaankoodana ay dhibaato kasta xilligani geysan karaan. Tusaale, magaalada Ceerigaabo xilligani xiisadu ka taagan tahay, Somaliland halkaasi waxay geysay ciidamo maleeshiya beeleedyo ah oo la tilmaamay in madaxtooyada deegaanada Somaliland ay dhaqaale ku bixinaysa in halkaasi la geey. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo magaalada Ceerigaabo ku sugan, maleeshiyaad magacooda lagu qoray looguna talagalay in magaca maleeshiyaadkaasi lagu dagaalamo. Dhammaan aragtiyadaas marka waxay meesha si toos uga saareen maamulkii Somaliland awooddii, midnimadii, wadajirkii iyo sidoo kale ciidankii ay lahaayeen bulshada deegaanada Somaliland. Weli marka waxaa la tilmaamaya in Muuse iyo sidoo kale tiimkiisii ay haatan dhibaato ku yihiin, caqabadna ay ku yihiin maamulka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Somaliland inay si buuxda gacanta ugu sii dhigaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Arrintani marka.
Waa mida keentay Maxamed Abiib inuu yidhaahdo gobolka Awdal waxa uu u baahan yahay inuu helo maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidan isaga si toosa xilligani aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa uga shaqeey. Arrintaasi waanu eegi doonaa iyo sidoo kale walwalka xilligani bulshada deegaanada Somaliland si toosa usoo wajahay, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiguna ay si toosa markaas uga hadlayaan. Wixii warar kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaadan halkan idinkula wadaagi doonana waxuu noqonaya Ethiopia waxay si toosa markale u laba jibartay faragelinteedii gudaha Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya qayba ka mid ah magaala madaxyada maamul goboleedyada sida Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo, xogahan waxay si toos u xaqiijinayaan halkaasi inay gaareen wafdi ballaaran oo ka tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Kulanka ay la qaateen Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxa wararka aynu helana ay si toos u xaqiijinayaan in si weyn lagu lafaguray arrimo la xiriira ciidamada imanaya ee dowladda Masar iyo sidoo kale arrintaasi inay Ethiopia xilligani ka muujinayso walwal iyo sidoo kale walaac aad u xooggan. Ethiopiyaanku waxay qabaan imaatinka ciidamada dowladda Masar inay tahay mid loogu talagalay in lagu farageliyo gudaha dalka Ethiopia. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxaha Soomaalida ah ee dowladda Soomaaliya ka mid tahay arrintani sida weyn uga shaqeeyeen ay yihiin kuwa doonaya in dowladda Ethiopia halkaasi dhibaatooyin xooggan lagu sameeyo, Masar inay ka shaqeynayso inay gudaha Soomaaliya ka abuurto maleeshiyaad, inay taageerto mucaaradka hubaysan ee xilligani la diriraya dowladda Ethiopia ee ku sugan gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia gudaheeda sidaanu la soconno waxaa halkaasi ka soconaya dagaallo qaraar oo u dhexeeya dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale jamhado sida Amxarada iyo sidoo kale maleeshiyada kale oo kasi weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale hogaaminta ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inay ahayd mid si weyn loo hadalayay iyo sidoo kale inay ahayd mid gebi ahaanba si weyn saameyn dhanka amniga ku yeelatay gudaha dalka Ethiopia. Maalin ka hor Addis Ababa oo la tilmaamay inay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabdan dunida, waxaa bartamaheeda lagu toogtay mid ka mid ah ganacsadii sida weyn looga yaqaanay gudaha dalka Ethiopia. Walow muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay ganacsadahaasi iyo sidoo kale isaga iyo qowmiyadda uu ka soo jeeda ee Amxarada intaba la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha Abiy Axmed uu dalkaasi ku hogaaminayo. Tigreegu xilligani bannaanka ayay taagan yihiin, Amxaradii bannaanka ayay taagan yihiin, maleeshiyaad aad u badan iyo sidoo kale siyaasiyiin Ethiopian iyaguna waxay gebi ahaanba ka biyadiisan yihiin aragtida hogaaminta iyo sidoo kale qorshaha dalkaasi xilligani uu ku hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Arrintaasi markaan kasoo tagno, xaaladda Soomaaliya xilligani faragelin ee Ethiopia ay wado waa mid ay doonayso inay uga hortagto qorshaha dowladda Masar. Ethiopia waxay u aragtaa qorshaha dowladda Masar inuu yahay mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan ku ah iyo sidoo kale qorshe weyn oo la doonayo iyada in si weyn xilligani lagu dhibaateeyo dalkeeda. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya inay waddo qorshe ay doonayso inay Ethiopia ku hubayso maleeshiyaad, in la tilmaamay qaar ka mid a haatan ciidamada dowladda Ethiopia saraakiishoodu inay kulamo la qaadanayaan maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale kooxo xilligani la tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil muddo dheer buu shaqaynayay Ethiopiyaanka in dib loo howlgeliyo. Arrintanina xilligani Addis Ababa ay doonayso inay ku bixiso dhaqaale aad u badan si ay uga hortagto qorshe kasta iyo sidoo kale faragelin kasta ee dowladda Masar ay ku samayso gudaha Ethiopia iyo sidoo kale dowladda Masar inay abaabul ka samayso gudaha Soomaaliya. Arrintaasi wixii warar ka soo kordhana wararkeena dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobkaanu kusoo gabagabayn doona muuqaalkeenana waxuu noqon doonaa dhulboobka magaalada Muqdisho waxa uu yeeshay weji kale. Madaxdii la filayay inay ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa ayaa la tilmaamaya xilligan in iyagii looga maarin la'yahay. Qaar ka mid ah bangiyada dalka ugu waaweyn waxaa wararku tilmaamayaan inay si weyn qiimo uga yihiin dhulboobka. Arrinta ugu daran xilligan waa midda ka tagan guriga hooyooyinka. Xoga soo kordhiya waxay si toos u sheegayaan qaybo ka mid ah gurigaasi in la doonayo in laga furo meel ganacsi oo aad u xooggan iyo sidoo kale in la doonayo dhismaha guriga hooyooyinku xilligani ka kooban yahay in si weyn loo kala qaybiyo. Arrintaasi waxaa si toos inoogu xaqiijiyey xubno ka mid ah kuwa si weyn uga agdhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligani qaarkoodba dowladda Soomaaliya arrintan u qaabilsan. Hooyooyinkii waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba xilligani loogu itaal sheegtay la wareegitaanka gurigaasi. Ra'iisul wasaarihii si toos ayuu ugu soo biiray arrintani, walow muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u wadeen Bashir Gobay iyo sidoo kale xubno kale oo villada wakiilooga. Waxaase la tilmaamayaa in haatan ururka hooyooyinka ee qaranka looga yeeray Villa Soomaaliya la isku dayay in lagu qanciyo inay gebi ahaanba ka gudbaan haatan doodaha la xidhiidha arrinta guriga hooyooyinka iyo sidoo kale gurigaasi in wasaaradda haweenka lagu wareejiyo gurigaasi, sida wasaaradda haweenka iyadoo ay ka yeeshana ay si weyn indhaha uga fiirsadaan. Taasi waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid la isku fahmi waayey iyo sidoo kale inay noqotay mid fashil kusoo dhamaatay, gebi ahaanba lagu kala tegay. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya qaar ka mid ah iskuuladii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladdii kacaanka ay lahayd ee ku yaallay gudaha magaalada Muqdisho, qaarkood in la bixiyey oo la tilmaamaya in laga iibinayo ganacsato. Dhul ay lahayd jaamacadda ummadda isaguna waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay ganacsato si weyna dhaqaale xoogan looga qaatay, la wado qorshihii ugu dambeeyey ee dhulkaasi si toosa lagu gacangelinayo ganacsatada.
Bulshada caasimadda marka waxaa la tilmaamaya xilligan in xaaladdu u muuqato mid kusii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale bulshada caasimaddu inay xilligani wajahayaan fashil iyo sidoo kale argagax iyo sidoo kale xaaladda xilligani iyaduba cabsideeda wadata, dhibaato weyn xilligani si weyn loogu hayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku saamiraynaa, iyadana wixii warar ay kasoo kordhaa xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale midda ka socota magaalada Muqdishona wararkeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal.